Waa hagaag. Dhankaasi oo haddii aynu eegno mar kale magaalada Muqdishona, roobab mahiigaan ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay ayaa saameyn waxay ku yeesheen qoysaska danyarta ah oo iminka baaq u diraya dowladda federaalk Soomaaliya si ay gurmad ula soo gaaraan, kuwaas oo qaarkood aanay maanta haysan hu iyo hoytoona. Mar kale Muqdisho waxaa warka nooga soo diray Maxamed Xuseen Daacad.
Roobab mahiigaan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-ayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa saameyn xoogan ku yeeshay dadka danyarta ee ku sugan Muqdisho. Roobabkan dayrta ah ayaa saacadihii lasoo dhaafay si xooliya uga da-ayay Muqdisho, waxayna saameyn adag ku yeesheen dadka danyarta ee ku sugan bartamaha magaalada Muqdisho. Marka laga tago dadka danyarta ee ku sugan duleedka Muqdisho, kuwa hadda la dhibaatoonaya dhibicda roobka waxay ku sugan yihiin bartamaha magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen xilligan in saameyn culus oo ku yeeshay roobka da-aya iyo daaraha dhaadheer oo biyaha si xooliya usoo tuuraya. Xaafadda Siigaale ee degmada Hodan waxaa ku sugan dad fara badan oo shacab ah, kuwaas oo danyar u badan. Qaarkood ayaa maanta la hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen in xilligan gurmud xoogan ay u baahan yihiin.
Hooyo, horta waad aragtaa meeshan biyuhu meeshay noo gaadhaan, ma aragtaa? Guri meel islaam ka hoyan kara ma u egyahay. Marka waxaan rabnaa haddii wax naloo qaban karo, Ilaahay dartiisa naloogu qaban karo, in wax naloo qabto. Biyahaasaa maalin walba adduunyadii nooga baabiinaya oo wax kasta adduunkii oo dhan saa nooga baabiiya, oo waxaanu ku seexana iyo waxaanu wax ku cuna aan lahayn. Biyaha warta oo meel walba Xamar inta ka yimaadaan, warta inta isku yimaadaan nagu soo celinaya, markay nagu soo celin nagu soo dhirbaaxaya, oonu tii ugu naf bax aanu kaga baxno iyo islaam noo xaafadda noo soo gurmatay islaam in maxay haytoy inaan haddii wax naloo qabanayo inay wax noo qabtaan.
Roobkan waa roobkii xalayto oo Sigaale ka da'ay xaafadeena waa ujeedaa koley biyuhu suu yeele yah anigu qoyskayna oo dhan meel oo guriga u dhow hadda dalcad oo ujeedadan haddana sii degnay. Waxa waaye waxaan waa wuxuu Ilaahay keeno waanu ku qaadan.
Horta xalay haddiina booyadahaasu noo imaan lahayn, xaafadoo dhan way saamay lahayd, sababtoo ah 30 booyadood ka badan way gashay, 30 jeer waa la qaaday, dhowr booyadood ay ahaayeen. Intaasba xoogaa waa caymasha uu gobolku soo diray iyo maamulka degmada Hodan, laakiin dadaalkooda waa inay sii laba jibaaraan oo hadda xitaa laftirkeeda ay yimaadaan booyadaha si maaragta roob kale hadduu do'o xaafadihii way gelayaan. Teeda kale arrin waxaa jirto, biyuhu saan oo kale markii in qashinka lagu soo daadiyo warta, cudurraa ka dhasho, bakteriya ka dhalato. Dadkan waa in lala soo gaaro wixii gurmada ay dowladdu u hayso, waa in lala soo gaaraa. Hadday noqon lahayd baco, marakaneeco, teendhooyin, nooc walbo, dawooyin, intaasba waa in lala soo gaaraa, sababtoo ah dad badan baa hadda guryihii ka cararay, mana haystaan hooy iyo meel ay degaan.
Hadda daadadkan dhibaatadan Ilaahay baana keenay, alxamdulilah rabbil, Ilahay baa looga shukriyaa. Xalayto ummaddan way sigatay booyadaha Ilaahay gobolka u soo diray, gobolkaas booyduhu u soo diray baa horta lagu cayntay. Hase ahaatee dadku waxay ku jiraan buush, mar la rabo nina buush ku jiraan, nina sar ku jira. Dadkan buusas ku jiraan teendhooyin bay rabaan, waxqabad bay u baahan yihiin, in waxqabad cadaalada loo qabto.
Mar kasta ay roobabku ay horaan waxay saameyn culus ku yeeshaan dadka danyarta ah, waxayna xilligaas ay baaqi u diraan hay'adaha gargaarka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.